Maalmahan waxaan ka hadlaynay Jubbaland iyo xiisada halkaas ka taagan. Maanta waxaad la socotaan in Jubbaland ay doorasho ay ka dhacday, halkaasi oo lagu doortay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo mar kale dib usoo noqday. Haddaba arrintaas markay dhacday, dowladda weliba ra-isul wasaare Xamse tallaabo ayuu qaaday. Ciidamadii ugu badnaa ayuu soo daadgurayay. Raas Kamboni ayuu keenay, meel garoon ah oo qaadka kasoo degi jiray ayuu keenay halkaa. Marka waxa uu rabaa inuu weerar inuu mataqaana ka sameeyo iyo arbushaad oo Jubbaland lagu burburiyo. Marxaqada laga hadla wey. Taa markay taagan tahay, Axmed Madoobe waa hadlay. Wuxuu sheegay in Jubbaland uu isaga madaxweyne ka yahay, cid uu u daba fadhiisanaya aysan jirin. Dowladda federaalka waxa keliya een kala shaqeyn karna waa inaan wada hadalno, maca salaam. Wax kaloo iskugu imaan karna haba yaraata ee ma jirto. Axmed Madoobe marka wuxuu sheegay, amar buu ku bixiyey markiiba in qof kasta oo qallaaso ka wada Jubbaland in tallaabo laga qaado, ama ciidan ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo ama cidduu doon ha sheegto. Wuxuu tan anigaa madaxweyne ka ah, mana yeelayan taa. Marka weliba uu garnaqsaday oo wuxuu yidhi: "Xasanow, waxaad Jubbaland ka samaysay 2013-kii waad garan, wax aan wada ogeyn bay ahayd, dhacdo dhacday bay ahayd, dad badan buu Xasan Sheekh ku laayay Kismaayo, waa la ogaa. Haddana maanta isagiiba wuxuu doonayaa tii tu lamide inay ka dhacdo mataqana Kismaayo." Maanta Xamzu mataqaana wataa oo uu leeyahay mataqaana adiga hor soco, waxaan samee. Waa lasoo adeegsaday Xamze. Ummadaha kale markay cayayeen waan la yaabaneen, laakiin maanta way soo baxday. Hoygiisii baabi'inaya, hoygiisii yuu maanta Xamse baabi'inaya. Reer Jubbaland waxay ka midaysan yihiin inay isbeddel helaan oo doorasho ay qabsadaan caadiga. Waxay ka midaysan yihiin in amniga ay wada ilaalsadaan. Haddaan ognahay ama aan u malaynayno mataqaanaa amniga inuu khalkhal ku imaanayo, Axmed baa weligii inoo joogay, saldanadda meesha noqonaysaa, weligii buu joogi. Waayo, wax kasta innaga waxaa nooga muhiimsan ammaanka. Kismaayo inay amni ahaato oo amniga lagu wada joogo. Dadka hadday doonaan matan waxay cunan hawaayaan, haddana amni weeye. Kismaayo waa amni, dhib kama jiro. Marka dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidankan intay diyaaradda kusoo qaadda ay Raaskambooni ka daadinayso, may Al-Shabaab nagaga xoreyso? Ciidankan intay uruuriso qaado garoonka Bu'aale way garanayaana, ma laga daadiyo? 700 bay gaaraya ciidankane, way xoreyn lahaayeen, ma la geeyo? Oo halkaa maa doorasho marka muku qabsada madaxweyne durun sheegayo iyo wasaaraha? Maxaa ciidanka lagala soo doonayaa meel nabadgelyo ah? Ciidanka la keenay muxuu ahaa? Maxay kaga bedelan yihiin ciidankii Maxamed Cabdullahi Farmaajo intuu qaaday uu geeyey Baydhabo oo Itoobiyaanka mataqana lagu weeraray Abusuur Rowow oo doorashada xoog lagu saaray, muxuu ahaa, Lafta Gareen? Maxay kaga duwan tahay tan ay wadaan dowladda iyo tan uu Axmed samaystayba? Labadu waa baatil. Axmed laakiin maanta wuxuu taageere ka helayaa reer Jubbaland oo dhanba. Aniga shalay muuqaal baan duubay, Axmed waa kasoo horjeeday qaabka wax u wado, mana doonaynina. Laakiin markaan arkay dowladda Soomaaliya iyo Xamse qaabka wax u wadaan, waxaan garab iyo gaashaan aynu u nahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waayo, waxaa la rabaa wixii inoo yaalay in la burburiyaa la doonaya, nabadgelyadii in lagu ciyaara la doonaya, in dad shacaba la baabi'iyaa la rabaa. Ciidankan Ciraaqi u wato, caloos shaqaystaa lasoo kireystay ee hadda Raaskambooni mataqana maanta imaaday, muxuu doonayaa? Wuxuu doonayaa shacabkiisi inuu gumaado, baabi'iyo mataqana yuu doonayaa. Marka xaalku halkaasuu mataqaana maraya, xaal adag baa mataqaana ay taagan. Reer Jubbaland odayaashooda, dhaqankooda, dhalinyaradooda kulli maanta waxay ka midaysan yihiin in Jubbaland la difaaco. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka geystay Jubbaland waan ogeyn. 2019-kii isagaa Axmed Madow inoo keenay oo inoo caleemo saaray oo taageersanaa. Maanta waa arkaysa markuu isdoortay Sheekh Shariifa u hambaliyeynay. Haddee Xasan ma shalay markii uu weerarayay Kismaayo 2013-kii miyuu saxnaa? Miyuu wallaa? Oo markii 2019-kiina muu saxnaa? Haddana ma waalaya Xasan? Marka maxaan dhahnaa? Xageen ku tirinaa? Marka weliba maanta oo uu ra-isul wasaare u haysto oo uu leeyahay wasaarahayga mataqaana joogo, isagaa hawsha qabanaya, wax macquul gala maaha. Siyaasiyiinta reer Jubbaland giddigood maanta waxay ka midaysan yihiin in Jubbaland la difaaco, Axmedna lagu difaaco oo isaga haysta.
Aniga ugu horeeyo mucaarad baan ahaa, maanta muxaafid baan ku asaga. Maxaa yeelay dee waxa taagan baan arkayaa Jubbaland oo waxaan arkaynaa hortaana lagu baabi'in rabo, maskax iyo kharash iyo waxaa naga galay. Saa daraadeed marka suurtagal maaha in si dheeldheela mataqana lagu burburiyo. Dowladda hadday doorasho doonayso oo doorasho xalaala doonayso, ciidankan ay kusoo daabushay Kismaayo ee Raaskamboni ay keeneen ha geeyaan Bu'aale, waa caasimadda, ha ku qabtaan doorasho. Way awoodaa dowladda. Ciidanka dowladda xaggee bay joogaan? Arabow meel yidhahdo Diinsoor aan wax badan ka fogeen, aan Bu'aale wax badan ka fogeen ayay joogaan. Diinsoor ciidanka dowladda jooga. Hadday soo dhaqaaqaan waxaa weeye xataa 6 saacad kuma qaadanayso, way qabanayaan. Lama rabo laakiin dhul nabadgelya la doonaya intii ciidan lagu soo daabulo diyaarad in la keeno, laga dul keeno. Haddii dad ciidan la dul keenayo oo diyaarad lagu keenayo, Shabaab dhulka ay joogaan intii diyaarad dhaqaama lagu dhameeyo. Dadka Soomaalida dadka kala gaabiyey waa la ogyahay. Doorasho taasaa nooga muhiimsanba, doorashada taasaa nooga muhiimsanba annaga. Dhulka maqan haddii dowladda xoreyn lahayd waxay noo noqon lahayd. Dowladda Jubbaland waxay ku tarta inoo yaratay mataqana ma jirto, wax ay ku qabatayna mataqana ma laha, nin kastana wuu ogyahay. Balse iska badaaye, mar kasta waxay ku carcariyaan Axmed Madoobe oo dadka ay doonayay inay isdhaafiyaan bay dowladda ku carcarisaa, iyagaa sameeya. Isagaa marka wuxuu helaa shidaal qaadasho hor leh yuu helaa. Marka iyada hadda waxaa amar uu ku bixiyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, qof kasta oo kasoo horjeedo oo Jubbaland weerar ku ah in tallaabo laga qaado, waana sax. Qof kasta oo Jubbaland burburinayo waa in la dilaa, laga hor imaado, suurtagal maaha. Waxaa weeye sirdoonka Jubbaland ninka haysta waa in si deg deg xilka looga qaado. Sidee buu ku ogaan waayey inta awaamirtan la fulinayay oo ciidan Raaskamboni laga soo dejinayay? Sidee ku ogaan waayey? Sidee ku ogaan waayey? Suurtagal maaha. Wuu la ogaa, wuu la ogaa. Waa in isaga laftiisa markaa xilka laga qaada, nin cusub la magacaabo, howlgalka halka oo ka socdo. Xilligii Farmaajo waa xilligii u adkeyd, ku adkeyd Jubbaland bay ahayd, oo weerar lagu soo qaaday ciri dhulba, way iska difaaceen. Lacag baa lasoo adeegsaday, way socon weyday. Maantana tiibaa taagan, wax muuqdo arkayna weeye, wax qarsoonna mataqaanay ma aha. Jubbaland tallaabo adag bay qaadaysaa. Ciidanka daraawiisha Jubbaland howlgal bay qaadi doonaan. Ciyaarka lasoo khalday Raskamboni la keenayna haddii iska celin waayo Shabaab, cashir baa loo dhigay, meelay ku noqdaan mataqaanay ma laha, qubuuraha soo doonteen. Waa ka xumahay inaan ciidankii dowladda ee muddo dheer aan difaacayay inaan maanta aan ku diganayo, waayo waxaan arkay waddo khaldan in la qaadsiiyey, waddo khaldan inay qaadeen yaan arkaa. Waa ciidanka shalay laga daadguriyey muxuu ahaa Muqdisho, Garbaharey laga daadinayay oo kale wey. Maxay kaga duwan yihiin? Isku mid wey, maxaa ku kala duwan? Xasan Sheekh kuwii Garbaharey wuu soo daabulay, wuu soo celiyey, hadda Raskamboni ka dejiyey. Madaxweyne dalka isaa ka ah, ciidanka ka gees ka gees inay tagaan baa loo baahan yahay, laakiin waa in waddo sax ah laiskugu imaado. Maamulkaada kaa burburinaya, ana maamulkaygu i jiraya, taa wax soconaysa mataqaanaa maaha, wax soconaysa maaha. Waa mahadsantiin.